Badbaaday, really really waxay ka badbaaday inay bareejo gasho maanta haddii uu Van Dijk uusan ahaan lahayn. Haddana Liverpool difaaceeda waayahan dambaba khalkhal weyn ayaa kusoo jiray, sida aad dareemeysaan marka la fiiriyo Robertson iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Van Dijk oo is afgaradkooda oo baryahan dambe xun yahay. Ciyaartii Fulham baa ogeyn meesha xaaladdu ahayd, laakiin si kastaba ha ahaatee, the captain, the real man, marka aa u baahan tahay waxaa waaye marka xaaladdu kugu adag tahay mar inuu kusoo baxo, and he did really amazing. Ninka la yiraahdo Van Dijk goal wuxuu dhaliyey aan inaba caadi ahayn. Sababtu waxaa waaye Liverpool pressureka halfka dambe la saaray wuxuu ahaa pressure aad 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 u xun. Pressurekaasna koox walba ma qaadan karto. Si kastaba ha ahaato, laba game oo cusub oo kale hadday badiyaan next two games, Liverpool celebrationkooda waa diyaar. Maantana way ka badiyeen West Ham. Arsenalna waxaa la ogsoon yahay shalayto inay soo kuftay. Waxaa kaloo daawanayay Chelsea Ipswich. Chelsea really really xaaladeeda ma fiicna. Bilowgii tartanka markay iswaalaysay, tababarooda wuxuu dhahay, "Annaga tartanka qayb kama nihin." Sidii ayaa run noqotay. Isku soo wada dub, saaxiibayaal, xaaladda Liverpool, goolka Maxamed Saalax oo kale uu soo salaxay inaba waxaa la dhihi karaa the assistance of the year, inaba caadi ma ahayn oo uu dhamaystirayay Luis Diaz. Haddaba Liverpool koobkan way qaatay, laakiin waxyaalaha la isweydiinaya waxaa waaye Liverpool sanada soo socota sidan oo kale ayadoo u ciyaareysa ma joogi kartaa, ma survive gareyn kartaa, xaalkeedu ma socon karaa? Taas qof walba waa uu dareemi karaa macquul inayna ahayn hadda se u ciyaarta Liverpool inaanay kusii socon karinin. Laakiin waxaa la ogsoon yahay haddii ay saan wax ka bedelaan inay macquul tahay inay wax bedelaan. Liverpool chancesyada u furan oo kale waxaa kamid ah inay mataqaanaa ay ciyaaryahano fara badan ee next year ay keenaan, si mataqaanaa momentumkan iyo guusha hadda ay haysato ay halkaa uga sii wadaan. Haddii kale oo sanadka soo socda saan ay rabaan inay kusoo laabtaan, macquul ma noqonayso. Laakiin hambalyada koobka 20aad waa diyaar. Hambalyo dhammaan taageerayaasha Liverpool meel kasta oo aad iga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiisaan.